Soo dhawaada. Maanta waa maalin kale uun soo duubi doono muuqaal aada iyo aada faa-iido ugu leh gabar kastoo Soomaaliyeed. Waxaa ka codsanayaa inaad haddaad cusub tahana muuqaalka channelka ii subscribe gareysid, iina like gareysid muuqaalka. 100,000 ayaa waxar nooga dhiman tahay. Channelka ila riixa, 100,000 ila gaarsiiya. Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Maanta waxaan ka faa-iideysanaynaa ama aan nooga faa-iideynayaa, insha Allah tacaala, colorada iyo jirka qofka bini-aadanka ahu nooca uu egyahay iyo dharka usoo baxo. 2024-ta ayaa waxaan ku dhibanahay dharkii aan xiro lahayn, haddaan aroosad nahay iyo haddaan gabar caadiya nahay oo caadi u labisanaysaba. Soo dhawaa, kula soo dhawaa Xamdi Home Decor. Qofka adigu aad tahay iyo dharka iyo colorada kusoo baxo qofka bini-aadanka jirkiisa ayaan rabaa maanta inaan nooga faa-iideyo. Waxaasoo qamaarana waa noo wadaa. Soo dhawaada. Muuqaalkana like-tiisa ii saara, channelkana ii subscribe gareeya. 100,000 ayaan kusii dhaweeya YouTube-ka, ila sii riixa insha Allah. Muuqaalkana maanta wuxuu noqon doonaa muuqaal aada u faa'iido badan. Adiga i daawanayo, haddaad aniga inta aan sheegay in ka badan aad taqaanidna, waa kuu baahanay commentiga noogu faa'iiday. Wixinaan ka hadalno labiska gabdhaheena Soomaaliyeed, waxaa u malaysaa inaysan aqoonin maqaarkooda, bodygooda. Labadoo ma yaqaanaan. Maqaarkeenaan ma naqaano waxa naasibo, ama xijaab xiro ama cabaayad xiro ama surwaal xiro ama goonno xiro, waa adiga iyo wixii aad xiratid waaye. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay waxa kugu soo baxayo jirkaaga ma taqaanaa. Waxa kusoo baxo gacmahaaga ma taqaan, lugahaagana ma taqaan, dhexdaada ma taqaan, naasahaaga ma taqaan, calooshaadase ma taqaan. 2024-ta ayaan maraynaa, welina waxaa marsanaynaa make upka Halloweenka loogu talagalay. Iska joojiya. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa labiska. Waxaana iniin sharaxi doonaa maanta laba shay bis, sidiis wax nooga qasmeen. Haddii aan ka gaaro saacadaha noogu daraa oo aad iga codsateen, laakiin maanta waxaa iniin sharaxan ka hadlaynaa bodyga ama jirka qofka iyo colorkiisa. Waa labada wax oo ugu muhiimsan labiska, waa labada meel ee caqabadu naga haysato haddaan nahay dumar Soomaaliyeed. Labadaa maalin iyo maalin dhaweyta waxaa arkayay Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Ilaah u naxariisto hooyadii aabaheedba, oo lagu dhegan yahay cambuur ay xirata darteeda. Haddana waxaa jirto gabar aroostay oo Kaaja la yiraahdo iyo wiil yaroo is arooso, Dayax la yiraahdo. Ilaah isku barakay. Waa dhalinyaro yaryar oo isguursato, kusoo biirtay qoysaska Soomaalida, kuwa isku samre, isku dalqaatay jacaylka meediyaha aan noqona. Waan jeclaalaha inay noqdaan. Waxaa kaloo u gudbi lahaa dardaaran aada u muhiima, laakiin waa usoo laabana insha Allah, muuqaal kale ka dhiga doona hadduu Ilah yiraahdo. Kaas waa igu dheeraana. Ayaduna taashkii xiratay ayaa aada iyo aada loogu dheganaa. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo colorada intaana gaarin jirka biniaadanka. Dadku waa saddex qayb, afar xataa male, saddex qayb waayo. Anigu ma sheegin qof cayile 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 sidii beri aan cayilay oo kale, hilibka intuu meelow gala waayay xataa sanka iga fariistay, sanka i ballaartay, ma sheegin. Markaad buuratid ee xadkaada dhaaftid, hilibka meelow kaa gala haduuga, xataa indhaha hoostoodu kaa galaasi kusoo laalaadsanaya. Aamina waayo beri waxaa jirtaan Warsamo umulay ee lagu qalay. Waxaana iska raracsiiyo aaminsanaa in mushaarida iyo caanaha cadayska cunuga naaska wax u yeelaan. Kadib aan ag fariista, caadi caadi ayaan ag fariista. Sabaayadii oodkacan waa lii sameeyey. Been inima sheegayo, 199 kiilo anoo islaas arkay nindheera. Nindheerow, maanta waxaa lahay Warsamo tallaal miisaan ayaa soo saaray 99 kiilo. Wuxuu ugu 100-ka dhamaystir berigaas badcaatoobaysa. Waa xaasid. 100-kii bilaa sababan ku gaara shanna waa iguda 105 kiilo noqday. Been iniima sheegaye, weligey hob inaan sawirkaas heli lahay haddii aan raadiyo hata oo halkaa inii soo saaro. Haddii aan helo waa inii soo saara, haddii aan waayana de waan waay. Laakiin haddii aan helo berigaa sawiro aan galay, waxaad ii maraysaa dalad dalada maaragteen anuu ekaaday. Hilibkii meel uu gala markuu waayey iyo meel uu ciirsi ka doono, xataa wuxuu iga galeen daa hoostooda, sanka bahal macalna waaye suwac, garbihiina saasay noqdeen. Marka hilibku markuu meeluu gala waayo, meel kastuu galaa. Markaasoo kale qofkas bodygiisa wuu isku qasmaa. Kaas ka hadli mayna, xagga dhig. Gabdhuhu waa saddex. Gabari waa gabar feero yar oo qaarka dambe u ballaaran. Feero yaraanta xataa kala jira. Gabdha waxaa jira ayagoo feero yar.
Garbahoodan oo kale ay saas u taagan yihiin jiro, iyo gabdho aana garbo lahayn ee garbahooda ay dhuuban yihiin, qaarka dambena u ballaaran, iyo gabdho ayagoo qaarka dambe u yar garbaha saan u taagan heystaa jiro. Gabdhahaasuna way jiraan. Waxaa jiroo kale gabdho qaarka sare u weyn oo xabadka iyo labadan gacmood iyo garbaha u weyn, hilibkuna inta badan labada naas iyo labada garbood uu ka galo iyo caloosha, qaarka dambena u dhuuban. Waxaa kaloo jira gabdho isla wada eg, lug ilaa tin isla wada egaa jiro ayaguna, oon meelna u yareen meelna u weynen, laakiin markay cayilaan oo qofku markastaba uu gala hilib dheeriya, waa sidaa inii sheegee, baararka indhaha ayuu kaa galayaa, baarashuud camal ayaad noqonaysa. Kaas ku xisaabtameen. Laakiin dumarku waa saddexdaas: gabar isla eg, gabar qaarka hore u dhuuban iyo gabar qaarka hore u weyn. Intaas waa dumarku jirkoodu. Waxaa jira marka gabdho garbahan u dhuuban, ayaguna way jiraan, oo aan garbahooda saas u taagnayn. Taasina ayaguna shaarar iyo fanaanad gooniya ayaa baaseeya oo kusoo baxa, laakiin maanta ka hadli maayo. Marka saddexdaas gabdhood markii aad tahay, horta gabari waa gabadha isla ege, ayadoo mara kasta u gasha, mara kastay gashan kartaa, wareerkama taagna, xagga iyo dhig. Labada kale, midda feeraha u dhuuban oo qaarka dambe u ballaaran iyo midda qaarka hore u weyn ee qaarka dambe u dhuuban, labadoodaba dhar kala gooniya kusoo baxa. Hadda waad arooseysaa, labiskan aad maalin kasta labisanaysa iska dhaaf, laakiin waad arooseysaa, waa habeenkii arooskaaga, mana taqaanid shayga kugu soo baxo. Haddii aad qaarka dambe u dhuuban tahay oo aad qaarka hore u weynta, habeenka arooskaaga waxaad xirataa sida balbalkaaga u qarsoomo. Horta kow, waxaad kor ka xirataa taashashka meeshaan suufka uga jira. Sababtu waxay tahay qofku labadaadan garbood ayuu ku mashquulayaa, balbalkaagaan ma arkaayo weyninkiisa. Taashkaas xiro, laguma arkaayo, garbahaagaan ma arkaayo, saasaad noqonay. Kow. Tan kale, waxaad xirataa taashka ilaa iyo caloosha u dhuuban. Marka uu meeshaan yaroo caloosha uu dhibto, kuuska uu maraayana, garangartu la socoto, qaarka dambe u ballaaran u halafka xiro, siduusan qaarkaaga dambe u muuqan. Laakiin sida gabadha hadda haneed, markaad xiratid taash dhuuban, markiiba waxaa soo baxay calooshaada iyo garbahaaga, labadaas ayaa qofka indhaha uga dhacayo. Qofku meel kale ku mashquulya uma. Marka habeenka arooskaada waa kuu muhiim. Ogaaw jirkaaga, dharka aad xiranayso isku cabir, ha isku dhejina, wax yar iska dabci sida aad naqas u neefsatid oo cawada caloosha u celin. Taas xagga dhig. Labiska caadiga ah, marka aad qaarka hore u weyn tahay, qaarka dambena aad u dhuuban tahay, waxaa kugu soo baxo jaakadaha aanan slimka ahayn oo dhuudhuubnayn oo caadiga free size-ka ay gaaladan dhahaana kugu soo baxo. Waxaa kaloo kugu soo baxo shaatiyaasha free size-ka ah ayaa kugu soo baxo. Markasta waxaad xirataa shaatiyaasha gadaal u ballaaran, sida mataqaanaa intay calooshaada iyo sinahaada ugu dhagaan aan laguu dareemin, laguu arkin. Kalara waxaa jira gabdhaha caloosha le aan calooshooda laga arkin. Kalaradaas waa kalarada madow. Haddii aad tahay qof calool leh, ama dhuubnaaw ama ballaarnaaw, aday kuu taallaa, ama qaarka hore u dhuubnaaw ama qaarka hore, calooshu cidna ma cafido, cid kastay ku dhegtaa. Haddii aad calool haysatid, waxaad xirataa dharkaaga aad gudaha ka xiranaysid brownkan mugdiga ah. Kow, madow, madow iyo brown, labadan shay waxaad ka dhigataa dharka aad gudaha ka xiranay, ama goonadaada ha ahaato ama shaarkaaga ha ahaato ama cambuurka aad xiranay ha ahaato. Labadaa shay gudaha ka isticmaal. Kor jaakada aad ka gashanaysidna ka dhigo jaakad brown ah ama jaakad beige ah ama jaakad cagaara, aday ku taalaa. Laakiin gudahan hoose ha ka xiranin color kalaradan kamida ama color kaste oo wace ha ka xiranin. Qofku intuusan adiga ku arkinba colorkaaga ayaa soo jiidanaya, calooshaaduna way soo baxaysaa. Laakiin colorka madow oo mugdiga iyo colorka brownka mugdiga labaduba waxay qariyaan qofka jirkiisu meeshuu u weynyahay, sida calooshoo kale ama garbahoo kale way qariyaan. Marka waxaad noqotaa labadaas color qof isticmaala haddii aad calool leedahay. Haddii aadan calool lahayn oo aad gabar dhuuban tahana, waxaad xiro kartaa sawirka halkaa anii soo saari doono. Cambuuradan waad xiro kartaa stretchka eh, waa cambuurada inta badan aan xirto.
Kabacdi waxaad ku xiran kartaa jaakadaha dheerdheer. Jaakada marka aad xiranayso, waxaa jira gabdho badan oo garbale, garbaha qaarka hore weyn laakiin aan wax caloola lahayn. Maadaama qaarka hore weynta, waxay xirataa jaakadaha free size kala dhaho. Halka ayaan iisoo saari doonaa, xiro. Kabacdina gudaha waxaad ka xirataa cambuurkaada stretchka ah, hadduu Ilaah yidhahdo. Kadibna shaarif yar ayaad calooshaada ku daysan kartaa, waad xiran kartaa, problem kama taagno. Laakiin jirkaaga baro dharka kusoo baxo, jirkaaga dharka kusoo baxo baro. Hadda goonada halkaa aynii soo saari doono ujeediin, goonadaas way xiran kartaa gabadha qaarka dambe yar ama gabadha qaarka dambe weyn, labadaba way ku qurxay, way xiran kartaa. Sababto xitaa waxaad xiranay jaakad dheer oo qaarka dambe qarinayso, laakiin kor waxaad ka xiran kartaa fanaanad aan kuu soo keenay ayadoo madow. Haddii aad heli kartid waa aad xiran kartaa, ayadoo brownna waad xiran kartaa. Marka aad brown iyo madow isa saartid, korna aad jaakad yaroo beige oo qurux badan aad ka xiratid, qofku gudahaada kuma mashquulayo, markii indhuhu ma qabanayaan, waayo waa mugdi, way qarsan yihiin. Laakiin jaakadaada iyo qamaarkaaga ayaa la arkaya. Marka jaakadaada iyo qamaarkaada ka dhigo kalarada wacda eh, gudahaada kalarada aad gelinaysana qari haddii aad calool haysatid. Anugu dadka caloosha haysta hadda ma iyo wax yara igu yaalo qaybta hoose oo aan la dagaalamo, laakiin markastana waxaan jeclaa gudaha inaad kalarada mugdiga ka xirto, waayo kalarka mugdigan gudaha ka xirtaa wuxuu soo saaraa quruxda saacadeyda, fanaantigeyga, jaakadeyda iyo qamaarkeyga ayuu soo saaraa. Ha xiranin kabo kalar leh, waan kaaga digayaa. Kabahadaa xiranaysa brown iyo madow waa kabaha qurxan. Kabaha kalarka lihi qofku markiiba wuxuu ku mashquulaa inuu kabtaada fiiriyo oo indhuhu uga dhacaan, dharkaada kalenu arki waayo. Ha xiranin adigoo luga dhuudhuuban kaba beesha ama kabo iftiimaya, ha xiranin. Kabaha madow isticmaal, kaba madow iyo kaba brown inta badan kabahaada ka dhigo haddii aadan dirac ku xiranaynin. Okay, jaakadaadana jaakadaha kalarka wacdaa ka dhigo, laakiin gudaha iska ogaaw. Qamaarka kuu soo hara. Marka adigoo madow haddii aad kalaradan xiratid, maxaa kaa soo baxayo? Labadan kalar adigoo madow haddaad xiratid iyo kalarka Soomaalidu ay jecesho, kalarka Soomaalida u bixiyo yellowga la yidhaahdo, haddii aad xirtid, maxaa kaa soo baxayo? Waxaad u ekaanaysaa si kale. Ha xiranin kalarada wejigaaga la dagaalamayo, maqaarkaaga ha la dagaalamin. Haddii aad tahay gabar madoobo mugdiya, kalarada kusoo saarayo kalarkaana kamid a. Hadda fiiri, anidka madow kuma jiri koley, laakiin kalarkaani aad ayuu kuu soo saarayaa. Okay, cool. Cad iyo madow labadaba wuu soo saaraa. Kan ha u dhawaanin, gabdhaha cadcad ayuu kalarkan aad u soo saaraa, ha u dhawaanin. Kan ha ag tegin, kalarkaaga ayuu la dagaalamaya. Kan wuu isoo saaraa, soo ma jeedid? Ha u dhawaanin. Kan brownka ka carar, ha huganin adigoo mugdiya, wuu ku bahdilaa. Kalarada waxaa xiranaya qamaarkan oo kale hadda wuu kusoo saaraa. Ha fiiro oranjigiisa haday gabar madow tahay, laakiin kalaradiisa way kusoo saaraa. Anagoo isoo saaray kalarada qamaarkan eh. Laakiin qamaarkan marka aad xiratid waa in dharkaaga dhan wada plain ahaado. Shaati plain ah, goono plain ah, jaakad plain ah, kaba plain ah, boorso plain ah waa inaad xirtaa, waayo asagii ayaa ummadda dhan u yeeraya, soo ordooy. Adoo kan xirtay ha xiranin dhar shagaagax la hoosta, waan kaaga digaya. Skinkaaga baro please. 10 qamaar soo qaad, maqaarkaaga baro, ciridkaaga cad baro, rooseetada gasho, bodygaaga baro. Ilma adeerayaalow, Soomaalidu waa dad keliyo jecel dharka cariiriga. Dharka cariiriga qofka ma qurxiyo. Ha xirani mara cariiriya. Maxaa kuu kalifayo adigoona iska shaqaynayna, Xaliimo, oo rabin jirkaaga inaad ka shaqaysa, haddana waxaad rabtaa inaad meel cariiri iskelisid, isku maqiiqdid? Sababta waxay tahay markaasaa 15 jaranjaro naga soo baxaysaa. Ha xiranin mara cariiriya adigoona jirkaada ka shaqaynin. Markastaba marada gudaha aad gashanaysa nivaasa ku ahaato. Anu kuley saas jeclaa shaatiyaasha nivaaska inaa xirtaan jeclaa, kadibna aan goonada geesta ka geliyo, hal qeybna aan soo daayo, kadibna jaakada dheer aan ku xirto. Goonada halkan aan igu soo celi doono hadda ayay aada u socotaa, waana goono qurux badan, waana xiran kartaa haddaad gabar qaarka dambe u dhuubanta ama qaarka dambe u weyn. Laakiin jaakada aad korka soo xira doontid ayaa ayadana soo saarkeeda kusoo bixi doontaa. Haddii aad gabar dhuubantahay, jaakad ishliim ayaad u xiran kartaa. Haddii gabar garbaa kor weyn tahana, jaakadaada halafka ayaa jakad kusoo sii kartaa. Jaakada inaad xirtid keliyu kaasoo baxaana uma baahnid.
Kabahana aad xiranaysaan ee falaadka dhulka yaallo ee badhaq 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 badhaqa u socotaana iska dhaafay. Kaba wax yar kor u qaadan qaata, sida aad markaa soconaysa socodkeeda u miisaanaado oo si qurux badan aad ugu socotid. Xijaab haddaad xiranaysid, asaguna waa lamid. Iska ilaali xijaabada jirkaaga dhaawacayo oo bahdilayo oo ku dilayo oo ku ekeysinaya inaad saliid macsaro ku dul kuftay. Colorka qofka madoobay markuu xirto color aanan kusoo baxaynin, wuxuu noqdaa saliido wada noqonaa. U fiirsada, gabar madow u fiirso oo mara jaallaa sidato, waxaa u malaya saliid inay ka koreyso. Gabdhaha cadcadna markay xirtaan color aan wejigood soo saaran, ayagoo lax badan ku kuftay way kaanayaan. Markaste waxaad barataa maanta ood u fariisataa inaad taqaano bodygaaga waxa kusoo baxo. Saacadaha ayaa idiin soo diyaariyey oon rabay inaan idiin soo daayo. Anigu waxaa ahay ka Xamdi ahaan gabdhaha gacmaha xoogaa u waaweyn yihiin. Waaweyn haddii aan dhaho u waaweyn yihiin, aska dhaho walaalayaal, wax kasta waxaan iska jeclaan levelka inaad adinku aan ahay. Marka saacad kasta way igu soo baxdaa, waa taa. Laakiin tan hadda sanka u xirtay, tan iiga qurux badnaa doonto. Saacaddan waxaa loogu talagalay gabadha gacanta dhuuban haysato, saacaddaana baasayso. Tanna waxaa loogu talagalay gabadha gacanta weyn haysato, sababto xitaa markiiba gacanteeda ayaa lagu mashquulaha la arkaya. Hadda in labada saacadood saacadee ugu qurxan fiiriya labadooda, tee gacanteeda waaw ka dhigtee, tana ay soo saartay. Soo marka haddii aad gacan weyn haysatid, saacadan ayaa kusoo saaraysa ama duuban, ama waxaa kusoo saarayso saacadaha noocaana, labaduba. Laakiin markastana tan ayaa kugu sii qurxan halkan u yar haddii ay gacantaadu ay tahay gacan weyn. Haddii ay tahay gacantaadu gacan dhuubanna, waxaa kusoo saarayso saacadaha saan u waaweyn, waayo gacantaada ayay qarinaysaa, ma la arkaayo. Soo marka iska ilaaliyo please aad gacmihiina saacadaha iyo farantiyaasha aad ku xiranaysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Katiinadaha aad xiranaysaana maalin ayaa kasoo hadli doona, oo waxaan arkayo aada ula yaabaa gabar iyadoo labisan katiinad 50 garaana ee qoorta u surantay oo dahaba. Dahabkaagu waa hanti, gurigaaga ayaa dhigan kartaa, laakiin uma baahno adigoo magaalo u socotid inaad wada dahab iska dhigtid, isku wada rartid. Xoogaa wax laga qurux badan laga fiican yahay. Haddaba muuqaalku la dheeraada, 16 daqiiqa ayuu marayaa. Weygi hal maalin ayaa labiska iyo colorada noo soo day doonaa, insha Allahu tacaala. Ma ihi qof perfect ah aniga ruuxadeydu, oo weli wax ayaa iga dhiman kororsadaa. Adiga ila hadlaya, haddaad aniga iga fiican tahay, noo faa'iideey, aniguna aan kaa faa'iido, adiguna iga faa'iid. Halkaa haddaa ila soo gaarta muuqaalka, like-tiisa noo saar, commentigana noogu soo qor, insha Allah wixii fikira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.